Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social mediaha, looyarinta sharafta leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maantu ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2023, maxkamadda social media waxay falanqeyn ku sameyneysaa qaabkay u isticmaasho baraha bulshada gabadha fanaanada ah, marna youtuberada ah, ee loo yaqaano Shacdiye Sharaf. Waxaa ka qeyb qaadanaya falanqeynta maxkamadda social media ku sameyneyso Shacdiye Sharaf qaabka ay u isticmaasho baraha bulshada lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, iyo weliba lawyer Rumeen oo kamid ah isagana looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan siiyo fursad sida uu uga dhiibtay fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo sida uu arko weliba qaabka ay u isticmaasho baraha bulshada fanaanad Shacdiye Sharaf oo ah gabar youtuberad ah, qaabka ay u isticmaasho inay tahay mid ku xadgudubtay shuruucda ay leedahay social mediaha, dhaqankeena iyo weliba diinteena Islaamka. Si uu uga dhiibtay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ayaan kusoo dhaweynaya lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Rumeyn, sidoo kale martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, mudane garsoore, mar labaad maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkeyga ama ra'yigeyga fanaanad Shaadiyo Sharaf si ay ku isticmaasho baraha bulshada. Mudane garsoore, mar koobaad fanaanad Shaadiyo Sharaf waa fanaanad Soomaaliyeed aana caan ka tahay baraha bulshada. Mudane garsoore, Shaadiyo Sharaf si loogu talagalay ayaa u isticmaashaa baraha bulshada, taasna waa caddeyn u ah shuruucda u yaalla social media, sharciga qabiilada qodobkiisa ee kaasoo qeexayo qofka caanka ah social media waa inuu keenin qabiilada social media. Taasna waxaa caddeyneysaa inay weligeed keenin qabiilada ama qabyaalada iyadoo ka hadleyso ama ku dhegan social media. Mudane garsoore, ani waxaan u arkaa inay u isticmaasho social media si loogu talagalay. Anigoo mudane garsoore, anigoo lawyer Oscar kana mid ah lawyarinta social media, waxaan u leeyahay fanaanad Shaadiyo Sharaf, noqo mid markasta ilaalineyso diinteena iyo dhaqankeena suuban, sidoo kale ilaalineyso shuruucda social media si waafaqsan. Waa mahadsantahay, mudane garsoore, maadaama ay siisay fursadda qaaliya.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qeyb qaata kiisaska maxkamadda social media la horkeeno, falanqeynta ay sameysay maxkamadda social media sidaan oo kale iyo weliba codeynta maxkamadda social media ay sameyso. Waxaan rabaa inaan siiyo haddana fursadiisa lawyer Rumeen oo kamid ah isagana looyarinta ay leedahay social mediaha inuu nala wadaago fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo weliba sida uu arko Shacdiye Sharaf qaabka uu isticmaasho baraha bulshada, inay tahay mid ku xadgudubtay shuruucda ay leedahay social mediaha iyo inay tahay mid ilaalisay dhaqankeena iyo diinteena suuban.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Oscar iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay, mudane, mar kale maadaama aad siisay fursadan si ay ugu dhibto fikirkeyga iyo sidoo kale falaqeynta gabadha loo yaqaano ama fanaanada loo yaqaano Shaadiyo Sharaf. Mudane garsoore, anigoo coskanayo sharci kamid ah shuruucda social media u yaalo, sharciga looyarinta qodobkiisa ee farqadiisa 4 oo qeexayo looyarku mar walba oo cod gelinayo ama falaqeyn uu ka qayb qaadanayo qof caanka ah baraha bulshada, waa in uu marka koowaad soo baaraa social media markuu kusoo biirayay, sida uu kusoo biiray, haddii uu bedelay mawduuca uu ku bedelay iyo maalinta codeyntiisa ay gaarto mawduuca uu wado. Mudane garsoore, Shaadiyo Sharaf waa gabar Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada oo ku leh taageero badan. Ani ahaanteeda, mudane garsoore, waxaan u arkaa Shaadiyo Sharaf inaysan u isticmaalin social mediaha sida loogu talagalay. Way jiraan shuruuc u yaalo social mediaha aysan baalmarin ay ku dhaqmatay, balse waxaa jira, mudane garsoore, shuruucyo ugu weyn ama shuruuc kamid ah shuruucyada ugu weyn social mediaha u yaalo In ay baalmartay. Sida haddii aan fiirino sharciga dumarka, qodobkiisa ee farqadiisa 11 wuxuu qeexayaa dumarku mar walbay social media isticmaalayaan ama ay kusoo biirayaan in ay ahaadaan dad dumar markaas asturan oo cooradooda muuqanin. Haddii aan fiirino, mudane garsoore, alfanaanad Shaadiyo Sharaf mar walba ay hees qaadayso, mar walba ay hees qaadayso, ama aroos ha noqoto ama ayna ha noqoto hees caadi ah, cooradeeda meesha ugu weyn ay soo bandhigtaa oo markaas la arkaa waa timaha oo kale. Mudane garsoore, tinta oo la qaabiyo diinteenu waxay ka qabtaa inay tahay dembi weyn oo coorada ugu weyn oo dumarku markaas lagu nacladi karo, siduu Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay. Aniga ahaanteena Soomaali haddaan ahayna, waxaan aragnaa ama waxaan aaminsannahay dumarku haddii ay yihiin fanaan ama fanaaniin haday tahay in tinta la feedayo ay tahay wax iska caadi ah, waa normal ay noo noqotay Soomaali ahaanteena. Balse mudane garsoore, haddii aan fiirino diinta ahaan, diin ahaanteen, diinta hadii la fiiriyo, dhanka diinta hadii la fiiriyo, mudane garsoore, ma banaano batatanba hal tin oo dumar ka mid ah in la arko. Marka mudane garsoore, ani ahaanteeda waxaan u arkaa Shaadiyo Sharaf in ay u gaftay sharcigaas iyo nabigeena sal Allahu alay wasalam siduuna faray oo ah dumarku in ay xijaabnaadaan mar walba ayagoo views ku raadinayaan. Badanaa dumarku waxay sameeyaan ayagoo views ku raadinayaan, inkastoo Soomaaliya hore ugu mamahday dumarku meeshay ka quruxsan yihiin ayay feedaan. Shaadiyo Sharaf mar walbo tintaas ayay banaysaa oo ah cooro. Dhaqan ahaan dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, sharci diin sharci islaameedna ma ahan, shuruucda ama sharci u yaala social mediahana ma ahan gabar islaam ah, gabar Soomaaliyeed in ay tinteedu balan keento ama social mediaha ay keento. Mudane garsoore, ani ahaan anigoo ah lawyer Rumeyn ama matalayo lawyerka shacabka social mediaha, haddii aan u diro waano gabadha loo yaqaano Shaadiyo Sharaf oo ah marna gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa inkastoo ay banaaneenba fanaannimadu diinta ayna aqbalin ama diintu ay kasoo horjeedo fanaan in la noqdo, maadaama aad tahay fanaan, waa in aad ilaalisaa diinteena iyo dhaqankeena iyo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam waxyaabaha uuna faray oo kamid tahay in coorada, coorooyinka coorada ugu weyn tinta banaanka la keeno. Sidoo kale bini aadan baa tahay, waano iyo talo ka socoto dhankeyga fanka ama fanaannimada, maadaama aad mar hore soo gashay, waxaan rajeynayaa in aad ka tooba keentid oo batatan baa iska dhaftid. Ma ahan wax, waxan waa wax adduunyo, wax aakhiradaada ama camalkaada ama ajirkaada aakhiro aad ku seegtid iyaysan noqonin ayaan u diri lahaa. Mudane garsoor, sidoo kale waa mahadsan tahay maadaama aad siisay fursaddan maanta si aan uga dhiibto falaqeynta aan u diro, aana u diro talo gabadha loo yaqaano Shaadiyo Sharaf ama fanaanada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Shaadiyo Sharaf.
Waa mahadsan tahay lawyer Rumaan oo kamid ahaa looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qeyb qaata kiisaska ay ku sameysay maxkamadda social mediaha ay qabato, sida codaynta, falanqeynta sidaan oo kale maxkamadda social media ay sameyso, iyo weliba kiisaska dagaalka dhaliya iyo waarid cayga iyo qabiilada ee la dhex keeno baraha bulshada, iyo wax kasta oo ku cusban baraha bulshada oo aan horey looga baran. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii labaad 2023, maxkamadda social mediana ay ku sameyneysay falanqeyn iyadoo ay ka qeyb qaadanayaan looyariinta gabadha loo yaqaano Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanad iyo youtuberad iyo weliba tiktokerad caana ka ah baraha bulshada, kana mid dadkeeda caanka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda social media waxay dhiirigelin u direysaa gabadha la yiraahdo Shacdiye Sharaf oo ah fanaanad iyo weliba youtuberad iyo tiktokerad qaabka ay u isticmaasho baraha bulshada. Maxkamadda social media waxay caddayneysaa inaysan u haynin wax dhaliil ah gabadhaas la yiraahdo Shacdiye Sharaf, waayo marka loo fiiriyo dadka isticmaala baraha bulshada waxay ku jirta dadka u isticmaala sida ugu wanaagsan oo iyadoo asturan kusoo gasha marka laga saaro qeybta fanaannimada, weliba aysan ku xadgudbin qof shaksi ah cirdigiisa iyo weliba sharaftiisa, iyadoo diinta u gafaysana aan la arag iyo dhaqankeena Soomaaliya.
Maxkamadda social mediahu waxay cod iyo falanqeyn ku sameyneysaa qof kasta oo caan ka ah baraha bulshada, caanna u ah ummadda Soomaaliyeed, hadduu yahay fanaan, hadduu yahay TikToker, hadduu yahay YouTuber iyo weliba hadduu yahay qof isticmaala Instagram-ka iyo ababka kala duwan ay leedahay social media, iyo weliba hadduu yahay siyaasi amase arrin siyaasadeed ay ku saabsan tahay. Qof kasta oo caan ka ah baraha bulshada, ummadda Soomaaliyeedna caan u ah, maxkamadda social media falanqeyn ay ku sameyneysaa, qaarna cod ay u qaadeysaa inta lagu guda jiro kiisaska ay maxkamadda social media qabanayso, sida uu qabo sharciga social mediaha qodobkiisa ee farqadiisa 1, taas oo qeexaysa in qof kasta oo caana lagu sameeyo background check up qaabka uu isticmaalo baraha bulshada. Maxkamadda social media maanta oo ay saarnayd gabadha la yiraahdo Shacdiye Sharaf, oo ah fanaanad, youtuberad iyo weliba tiktokerad caana u ah ummadda Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u aragtaa inaysan lahayn wax dhaliil ah, ayna leedahay ku dayasho iyo weliba qof ku wanaagsan baraha bulshada isticmaalkiisa. Waa mahadsantihiin. Maantana intaas ayuu kusoo xiran yahay falanqeyntii maxkamadda social media ay ku sameyneysay Shacdiyo Sharaf.